Naga sii ra-iisul wasaaraha saaka uu magacaabay madaxweynaha cusub.
Waa mahadsan tahay, Faiso. Warar laga helay madaxtooyada Soomaaliya ayaa xaqiijinaya in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo saaka aroortii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Shaksiga uu madaxweynaha u xushay inuu u magacaabo ra-iisul wasaaraha ayaa magaciisa waxaa la dhahaa Xasan Cali Khayre. Waa nin qurba joog ah oo dalka dibaddiisa ka yimid, macluumaad badan aanan laga haynin. Ninkan oo arrimaha gargaarka iyo ka shaqaynayay sanadihii u dambeeyey, sidoo kalena ganacsado ah, wuxuu haystaa dhalashada dalka Norway. Marka saraakiil madaxtooyada ka tirsan waxay noo xaqiijiyeen in Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha dalka, uu ra-iisul wasaaraha u magacaabay Xasan Cali Khayre. Goobta magacaabista ay ka dhaceysay waxaa joogay guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Marka ilaa hadda waxaanan faahfaahin rasmi ah aanan laga helin shaksiga ama qofka uu yahay Xasan Cali Khayre, marka laga soo tago in maaragtay dalka dibaddiisa uu ka yimid oo qurba joog uu yahay. Sawirkiisa sida ka muuqato waa nin dhalinyaro ah oo maaragtay aanan aada u weyneyn. Waxaa la sheegay inuu joogo Muqdisho oo madashii lagu magacaabay uu joogay. Marka saaka aroortii ayaa lagu dhawaaqay in Xasan Cali Khayre uu yahay ra-iisul wasaaraha dalka. Sidoo kale ninkan ayaa maalmihii dambe Muqdisho ku sugnaa. Marka wadatashiyo madaxweynaha uu sameeyey ayaa la sheegay inay maaragtay lagu shaaciyey Xasan Cali Kheyre inuu yahay ra-iisul wasaaraha dalka. Marka inuu ka shaqayn jiray arrimaha bini-aadinimada iyo sidoo kale inuu ganacsado ahaa, dhalashada dalka Norwayna uu haysto, intaas wax dhaafsiisan oo CV-giisa ah oo ay warbaahintu hayso ma lahan. Xafiiska dhinaca warfaafinta ee madaxweynahana weli ma aysan faafin macluumaad ku saabsan Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha cusub, qofka uu yahay. Intaas kadib madaxweyne Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo markii uu magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub dalka, safarkiisii ugu horreeyey ayuu u ambabaxay. Wuxuu aaday dalka Sacuudi Carabiya, halkaasoo oo sida la sheegay uu kusoo cimreysan doono, kadibna uu dalka uu kusoo noqon doono. Marka dadku saakay baraha bulshada iyo warbaahintuba waxay hadal haysaa magacaabista degdega ah ee saacado kadib caleemasaarka madaxweynaha. Waxaa la yidhi xalay Villa Soomaaliya lagama seexan oo habeenkii dheeraa ayay u ahayd. Marka saas awgeeda saakay aroortii hore soo dedejisay magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub, iyadoo xitaa saxaafaddu inta badan aysan madasha magacaabista goobjoog aysan ka ahayn oo aysan joogin, laakiin saxaafad kooban ay joogtay si warbaahinta dowladda iyo wax lamida. Marka saasaa lagu shaaciyey. Madaxweynahana casuumaad uu ka helay boqorka dalka Sacuudiga ayuu safar ugu ambabaxay dalka Sacuudiga.
Waa mahadsantaa, Faysal Cabdulaahi ayuu ahaa dhegeysta.